Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magacoodu loo soo gaabiyo SSUK, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada London, waxauna ka tacsiyeeyey guud ahaan dadkii reer Somaliland ee u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu sidoo kale Rabbi subxaanahu watacaala u weydiiyey inuu caafimaad taam ah siiyo kuwa la ildaran, isagoo jaaliyadaha reer Somaliland guud ahaan caalamka iyo waddankani Britain uga digay xanuunka COVID-19 saameynta uu leeyahay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkan jaraa'id aan halkan fadhiyay maanta waxaan u qabtay laba saddex qodob. Qodobka koowaad ee ugu horreeya waxa weeye inaan ka tacsiyadeeyo dadyowgeena reer Somaliland, dadyowgii ugu badnaa sanadkan ee nagaga baxa xanuunka la yidhaha COVID-19, dadkaasoo isugu jira halyeeyadeennii, siimaanadeennii, carruurteennii, dumarkeennii iyo dhallinyaradeenii. Xanuunkaasaad moodo inuu aada iyo aada iminka waddankan aynu ku noolnahay saameyn xooga uu ku leeyahay. Waxaan doonayaa marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan intii nagaga geeriyootay uu Jannatulfardows al aclaa u geeyo. Marka labaadna waxaan doonaya inaan allaale inta u jiifto xanuunkaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega uu ka siiyo oo dhaqso iyagu kacaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay xanuunkan COVID-19 la yidhaaho ee waddankan aynu degannahay ku dhacay saameyn xoogla ayuu waddankii u geystay. Iskuulladii baa la xidhay, shaqooyinkii baa la xidhay, dhammaan waddankii oo dhan baa istaagay. Taasi waxay na tusinaysaa, walaal, culayska uu leeyahay. Markaynu aragno dhimashadu maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Dad 100,000 in ka badan ayaa ku dhimatay xanuunkan maanta. Innagu waxaynu ku jirnaa, marka laynoo qiyaaso dadka waddankan degan, communitiyada ugu yaryar, haddana waxaynu ku jirnaa dadka tirada badani ay kaga dhimatay. Waa maxay sababtaynu dhimanaynaa? Waxyaalaha ugu waaweyn, walaalayaal, ee fariinteeda caawa ku socota waxa weeye, war xanuunkani waa xanuun dilaaya, waa xanuun aan cidnaba dhaafayn. Qof yarna ma dhaafaayo, qof weynna ma dhaafaayo, midaad jeceshahayna ma dhaafaayo, midaad necabtayna ma dhaafaayo. Maanta waxaynu ognahay guri kasta oo aynu galno ama qof baa ka buka ama qof baa ka dhintay. Marka waxaan u baahannahay, walaalo, fariinteenna ugu adagay caawa ama maanta halkan aan ku sheegaya waxa weeye, waar waa inaynu u hoggaansanaanaa oo aynu raacnaa wadooyinka caafimaadka, shuruuc, go'aanada shuruucda caafimaadka waddankan. Waa inaynu hoggaansanaanaa, waa inaynu joojinnaa isu imaatinka, is ururka, isbooqashada iyo wada fadhiisiga, si aynu at least ugu yaraan inteena badan uga nabad gasho xanuunkani. Waxaad moodaa innaga inaynaan weli dhegaheennu aanay usoo jihanin inaynu u hoggaansanaano shuruucda caafimaadka ee waddankan. Waxaad aragtay inaynu weli isu tegayno, isbooqanayno, isxagaraynayno, wada fadhiisanayno laba iyo saddex iyo afarba innagoo aan xidhnayn mask aynu meelaha wada fadhinayo. Walaalayaal, haddaynu taa kusii jirno waxaynu noqon doonaa dadyo halkani in yarunay ka badbaado xanuunkaas. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin aynu gacmaha isqabsanno, aynu isku waaninno inaynu Ilaahbaa mawdka keena, qof kastaana maalintiisu dhimanaya, laakiin waxaan u baahannahay inaynu isbadbaadino, qof kastaana qofka kale uu gaadhsiiyo fariinta aynu sidno ah. Dadka inagaga baxay xanuunkan waa dadkii inoogu qiimaha badnaa ee waddankan inagu nimi, hadday ahaadaan dadyoogeena siimaanada ahaa, hadday ahaayaanaan dadkii wax ku bartay, hadday noqdaan hooyooyinkii carruuraha waddankan aadka ugu soo koriyey, hadday noqoto dhallinyaradiiba. Waxaynu u baahannahay maanta hal wax baynu u baahannahay, waa inaynu dhammaanteen isgaadhsiinaa, waar aynu digtoonaano, waar aynu u hoggaansanaano waddada caafimaadka lagu badbaado.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.